Majeerteeno, waxaan khalad waay, waxaan in la qabto waay. Ninkaan Majeerteeno soo garaaca, naagtana soo garaaca, anagaa nii fasaxnay. Ha asaa nin rag eh, usha asaga inay ku dhacdo waa eygan eygu dhalo ibnu sinaha oo sharmuudka ahoo gabadha jiranoo masaakiinta xanuunsan oo handikaabada ahoo maskaxda lahaynoo specialka ee la tumanaayo ee fuulayo. Majeerteeno, ninkan soo qabta. Soomaaliya ninkaa laga shaqeeyo. Naagtan meel noo dhig, naagtan waa jirinta. Hadda nin xataa kale hadduu iska fuulo, soo ka fuula, waa iska rabtaa. Naagtan waa xanuunsanta, xanuunkana dee Ilaahay baa keena mogta. Qof xanuunsan oo nagu dhex jiro waa dareemaysiin, wallaahi bilaahi tala. Laakiin Majeerteeno, ninkan hadduu niifiyow yahay, soo qabta. Wiig ka hor ani iid isku dhiig isku maro nagu dhac, isku maro nagu dhac. Uuraan lehay, intee laga arkay wiig oo uur lagu yeelana? Ya ma wiig baa uur lagu fahmaa? Wiig noloshiina marka ugu badan ee uur la fahmo waa 2 wiigi bar markuu dhiig kaa maqan yahay. Weliba dadka maahan 100% maaha, waa 2% naagaha saas, labo naagaha oo wiig iyo bar ama 2 wiig, 2 wiig camal oo fahmaya, 2 wiig camal. 2 wiig kadib qofka uurka fahma boqolkiiba waa hal. Laakiin wiig weliba wiig ma dhamaya, goormay ka qabaysatay? Fiiri, ninka jimcee aade, Khamiis maahane Arbaco uu naagta dhiig ku dhacay, iyadoon dhiig ku dhacay ay baxday. Arbaco ku dhacay, Khamiisay baxday. Khamiis markay baxda waa u tirinayna, ilaa iyadaa soo sheegtay. Beentan miya Soomaaliya? Ma ogeen xilligu ku dhaca? Soo ogaa, soo qor adinka dhan. Iyadoo dhiigu ku dhacay ay nii sheegtay oo tabcaan ay la aha dhehayso ee aada Jimco. Jimcihii markay aada, Sabdi iyo Axaday la soo joogtay, Isniin maahano, meeqay la soo joogtay? Dhiiggii oo markaas ka dhammaaday oo ay ka waxay tiri markaa waa waxay tiri inaa isfurno uu ninka ii sheegno uu furaa habeenkii. Waxay tiri waa ka daahirsanaa dhiigga, laakiin isma fuulin. Afkeeda fiidowga hadda daara ha ii kaca, telefoonka charger gelin aan geliyey. Ayada le ka dhaaratay inuusan taabanin. Uurka intoo ka imaaha. Tan kale, hadduu uur imaado xataa maliswasa. Hadduu uur imaado xaaraanad yaa gabadha ka dhaadhiciya? Haddaa uur leedahay ninka waa u banaan tahay, waa u banaan tahay haddii uur jira xataa. Macnaha Majeerteeno, adinka noocaas maa tihin. Majeerteeno, lacalla uurkiina haddii la qaado, uurkiina maa nii xalaaleynaya? Wax diin ma haysatiin miya walaale? Diin dhan ma jirta miya? Macnaha cunug Majeerteen calooshaada hadduu kale free waay miya? Waa ninka waa iska kaa fufuula hadduu ku qabin xataa, ilaa cunug Majeerteena kugu dhex jiray. Waxaas khatar waay, fuusto weyn waay. Naagtan Majeerteenow way waalan tahay. Soomaaliya waa u jeediin, gabartan waa Soomaali, waa naag waalan, nala qaqabta ninkan. Marka naagta way waalan tahay, waa u jeediin. Qof kasta oo arka abuuristeeda iyo qaabka u dhaqmaya iyo se uu hadle iyo fiiri, ma qof fayoobaa public ka dhahaayo suyaan rabaa, ma joogi kari, la-aantiis waa dhimana, ma noolaa kari? Ilaahan kugu dhaariye, gabara i daawanaysidee, Ilaahan kugu dhaariye, adoo u dhimanayso is og ma dhihi kartaa? Xataa qof kale dhedhe luq muga dhihi kartaa? Wax kale iska daa, war ninka adiga ku qabo oo markaas aa xaq u leedahay inaa ku dhahda xataa kuma dhihi kartid. Ado naagaha Soomaalida fiiri, ninka ayagoo rabay waxay iska dhigaan inay rabin. Way u dhimanaysaa caawada in loo kala kiciya rabtaa, way jecesha ninki, way rabtaa, kuma jecli ha way rabtaa alaabta ma waxay leedahay, waxay iska dhigaan ma rabi ha. Saas waaba caadada bini aadamka dumarka lagu yaqaano, ma fahmaysaa? Marka public inta imaado qof dhahaayo la-aantiis ma noolaa kari, iyada dhanba caqliga aan ka raadinaynaba gabarta si nolosha dhanba dashta ee noqone hatuu saa socdaa tadintaa soo saarana macaana tacsiya ahaa xasuustaada idu daxnaad asiiltaa tabac tabac ta ba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa istaahilay inuu siilka nabarkaaga soo bixiyo, edis alla kugu rid oo dhimo oo kansar kugu dhac. Horteena baad sinidii oo dhan ku banaysata, anagoo kuu jeedno sas, anagoo usoo taagan. Caadi waay, adi miirtaa dalaacadda dhamaata, dhib ma lahane. Haye, waa joogta intuu ku aroosin ah horteena waxaa ka tiri nimanka waxaan jecla ilaa hadda ma iloobo hadalkaas qalbiga i taabta moogta. Anida ninta aa la tala ilaalina bahalta bes yo isdilin waxa tala dan waa rabaa toomaantida ah anima ota toomaantig toomaantig romantic ma tihid, garbajikin shawabaa tahay. Romantic ma tihid, garbajikin sharmuutaa tahay. Romantic ma tihid ee waxaa tahay naagta ugu dhilaysan Soomaali ee ugu qurunka badan ee ugu urka badan ee ugu wasaqda badan ee ugu kacsiga xun ee shuubadaa tahay. Yaa ku dhaha romantic baa tahay? Romantic saa u naqaana ma laga bedelay? Romantic waxaa la dhahaa ninka in loo suusuuroodo, in asagoo ku rabo xataa la dhaho, in la diidiido. Romantic waxaasaa la dhahaa. Siil nin laga daba sido lama dhaho romantic.
Waa usoo ureebe, wallaahi aaqarka waa usoo ure. Bal maanta dhan adiga bariis afka ha lagaa gelgeliyo iyo baastaha lagaa daba sido, urkiisaa nacee. Marka dambe labalabaa ku qabanaya. Romantic-ga saxda ee gabdho waa inaa ninka isku mamaceyso. "Macaano, see tahay xabiibi?" Markaa dhahdo, uu isdhaho, "Yaa way ku rabtaa?" May may. Romantic-ga ugu fiican waa inaa intaa iska dhigto qof raba raba maarata, haddana aa suurootid aa iska war adoo rabaa laga jiiftaa caawa ninka adoo rabo. Romantic saxda kaas waa adoo rabo aa dhahaa miga heeso. Huf, waa been, way kaa haysaa, laakiin waa romantic, waa romantic. Siil nin laga daba sidaayo maa romantic? Ilaah kugu dhaariy, bal 90-ka adigu ninkaan ha kaa daba sido wax. Ilaah kugu dhaariy, gabray martaa 90-ka ka war haddii derbi lagaa dhigta, dhagax maa tahay, guri maa tahay, maxaa tahay, shaydaan maa tahay, bini aadan matid. Bal 90-ka waxaa lagaa daba sido ninka iyo naagtaba, labada qofba mid raba male wax 90-ku dabahay. Bal maanta dhan bariis cun oo baasto cun oo mataqa isku daldal balaayo, maanta dhan cun, bariiska ku noqo, haddana ku noqo, haddana ku noqo, haddana ku noqo, matag iyo bakteriya cudura u dhimanaysaa. Garbajakane Soomaali faasiqnima ula imaaday. War naag dhilaa waa arki jirna oo mid onlyfan ku jirto waa aragna, oo kuwa Google la geliy waa arag, oo kuwa lasoo qarxiy waa arag. Garbajakan waa naagta ugu horeysay ee fiiriya dadka iyadoo dulminayso. Horta maalintaas kadib ma ka maqasheen naagaa sharmuuta iyo gabdhaha lasoo qarxiy? Arbini aadana, arbini aadana. Maalintayna caynaysa gabdhaha Abgaal dhan ma xasuutiin? Maalintaasaa ugu dambeysay gabar ay sharmuuta ku sheegtay iyo heblaaya saan eh iyo heblaaya luuqa iyo heblaaya Telegram taalo. Maalintaasaa ugu dambeysay car ma dhahda, waa aragteen. Waa iyadoo lasoo qarxiyo oo bahal xafuujinayso. Xataa reer magaal ma ahan, xataa mataqaano college u baahan tahay, jaamacaday u baahan tahay. Wixii waa reer baadiyo la tusan leh oo la yidhi hal mar microphone uga dhagtay. Qaabki ma taqaano, meel laga mataqaano, jaamacadda may usoo gasho, walba may raadiso, wax may barato, iyadoo soo xafuujinayso. Ani wallahi arka been kuma sheegaa cunayso. Waxaa isdhaha tan cambuulo galley may umaleysaa ama ogi falfaliirka oo bahal u ekadan. Ninkaas naxtinoo buu dhimata. Ninkaas waa hubaa oo hadda waxaas ay ku sameynaysay maba noolaba. Kaas qaabka aheeda qaab oo ma ahayn romantic oo qof ku raaxaysan karo. Qaabka wejigeeda ahaa iyada, qaabka aheeda, waxay aheeda dhan ma ahayn. Shaashada xoogu garaaca walaale. Marka waxbaa la xafuujiyaa intay maqashay bay dhar camal u dhaqda ninka, dhar camal saa sawirada lasoo qarxiyay, babaa dharaadhac. Ninka Majeerteen hadduusan waalnayn, uu nin waalnan ahayn, uu nin dhiman dhiman oo ay dhala ahayn, naagta asoo markii aroosay laga daba keenay iyadoo nin xafuujinayso uu sii heystay. Ha sii heystee, ma xumee hadduusan dhiman dhiman ahayn. Asigii oo sii fuulaayo sii duubay, waa sii duubiyo. Ninka Rashka la dhahayo naagtiisi diinta Islaamka ninkaas meel kama haysto. Ninka ugu horreeya oo naagtiisa asoo xafuujinayo duubay, kawar asoo wasaayo oo iyada u kala kicinayo uu duubay, dacdacdacdac dubdacdacdac budac budac dheheyso, nacalad kugu dhac. Ninkaas iyo naagtaas Soomaaliya waa wax noola soo diray oo wallaahi ma qaano maqoom soo socday u yihiin. Tusaale nin iyo naag laba duyuusa waaya. Hal midaan dhii sheega Soomaaliya, everybody oo idaawana oo follow u ah, followgiina kasoo ceshta. Everybodyna block-ka ku qabto, everybodyna block-ka ku qabto. Fiiri, qof sharmuuto caadi annaga friend way nala noqon kartaa, laakiin naag islaamnimadeeda sheeganayso oo muslimnimadeeda sheeganayso, diinta ku ciyaarayso, diinta ha ka baxda. Xataa qofka inuu diinta ka baxo weji waay, laakiin inuu annaga horteena, annagoo arkeeno ee diinta ku ciyaarto ee horteena ku sinaysato, no, ma ogolin, ma ogolin. Saddex dalaaqo oo dhammaatay ay u jeedo inay ninka caawa la jiifto, ay sariirtiisa ku jiifto, uu naageysanayo. Qofkii follow la eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay adoon dembi ka gelin oo kuu cadaaba, because waxaa la yidhi xumaanta haddaa aragta suuli, haddaa suulin weyso gacanta ku suuli, haddaa ku suulin weyso afka ku suuli, haddaa ku suulin weyso indhaha ku suuli. Walaalayaal, ka fogaada. Gabdho badan oo Soomaaliyeed, 100% dad wanaagsan oo muslimiin u badan aan ahay Soomaalida. Anaga dad wanaagsan oo diintooda iyo dadnimadooda ilaashtaan. Aniga idinma dhahay wadaada ahay, masaajidaan ka adimaa, kitaabaan dad u aqriya idinma dhahay, laakiin saastay tahay ma ogoli in diinta inta lagu hoos dhuunto la qaribo oo lagu dheelo oo dadka waxun laga fahansiiyo oo la bedelo. Qofka iyada diinta way ka bixi kartaa, ha ka baxdo. Lakum diinukum wali diini, kuma heesano. Hadday xataa right now diinteeda ka baxda, ayaday u taala, ayadaa naar galayso. Diinteeda ayadaa ka baxday, tu kalena iyadaa dooratay. Laakiin horteena shalayay markay ninka guursanaysay, horteena waxay noogu banaysatay inay ninkay naagta intaysa isguursan isxafuujiyaan, liistaataabta ma qabno.
Xataa hadday even sameyso, dadka inta badan way sameeyaan, ma aheeno inay waxaas luuq ka dhigto, inay private ka dhigto sameen. Ma dadkii la hor imaanay, dadkii may la hor imaanay, ma sii faafinay? Micna gabdhihii oo iska mataqaan asturnayo sanadkan waa arteen gabar waxa lasoo qarxinaya, waxa hooyo la dhibaatayna, waxa gabar la duubay. Hadda waa kana ayaa dhalad ninkeeda ka hayaa la dhahay video. Ayadoo xaaladaas lagu jiro ay gabdhihii waxay usii salaxday inay caadi tahay, inay caadi tahay ee usii salaxday. Gabdhihii qaar waxaa laga yaabaa inay run u arkaan waxaas. Iyadii shuubo eh, shuubanimadii waxay uga dhigtay u jidaysay, waxay u arkayaan caadi qaarkood. Ma fahmaysaa? Marka horteena qofka hadduu fasahaado, no problem. Hadda hadday inta iyadoo social media joogto diinteeda ka baxdo, waxay yarta walaaqata ayada u taala, laakiin kama ogolaanayno iyadoo diinta ku hoos dhuumanayso inay nin saddex dalaaqa ku furo oy hoos jiifto oo waso. Ninka iyo naagtaba kama ogolaanayno. Halka mid maxaa samey karnaa marka? Waxba ma samey karno, waxba kuma samey karno. Qofka asagaa dembigiisa iyo wixiisa leh, laakiin maxaa samey karnaa? Mataqaanin waxaa dhowrka boqol ee follow-gu ah, haddaadan shuubo ayada camal ahayn, haddaadan Ilaahay ka fogaan ayada camal, haddaadan diinta ku ciyaarayn ayada camal. Xataa fiiri, diinta inaad ka baxda, inaad ku jirto wax ka dhexey male, laakiin xataa diinta haddaad ka baxda ha u gafin dadka diinta inta ka baxaan diinta ha aynin ma arkino. Xataa hadday xun tahay, hadday kula xun tahay, ka danayso taa u aragto wax fiican iska raac, laakiin ha aflagaadaynin, ha ka dhigin. Waxaan hadda fiiri waxay hadda sameynayso, dadka qaaraa u malaynaya diinta saas inay tahay. Asaa laa ilaaha ila Allah, maxaa waa laa ilaaha ila Allah, ma fahmay? Marka halka mid oo mas-uulka ah ka tiina waxay tahay daawadayaashiina ood awoodiin right now. Qofki raba mustaqbalkiisa, qofki raba Ilaahay inuu u dhawaado, qofki raba inuu ilmahiisa mustaqbalkooda ilaaliyo, qofki raba gabdhihiisa uu dhali doono inuu sharaftooda ilaaliyo, qofki raba diintiisa muslimka ah inuu dhinac ka raacdo, xataa haddaadan diinta muslimka wax u qabanayna aad ammaan gelisood geeskaas ka marto, follow ha isku dhina, hana daawanina mar dambe, mar dambe. Laba indhood fiiri, aniga camal ma noqon kartiin. Indhaha Allaha iga rido ayagoo live ku jiro ma daawado. Ka war live in wax laga soo duubo maahana, weligay ma daawan. Adinka marka I don't know stresska nihaayo, ma garanayo waxa u daawanaysiin. Iyadana intaasay rabtaa. Marka hortiinibaa wixii uu ku hagaagayaan de. Haddaa wax wanaajinaysiin oo wax hagaajinaysiin, waxyaabaha fiifiican walaal hagaajiya. Qofka fiican follow gareeya. Gabdho fiican oo iska baashaalaa jiro, kuwa iska sheekaystaa jiro, kuwa wax laga faa'iidaa jiro, kuwaas follow gareysta, daawada. Funny funny haddaa u baahan tahay, habar xun oo dhilaa, garbo weyn oo shuuba oo diinta ku dheedheelayso intaa daawo laheeday, waxaa gashaa YouTube-ka filin oo funny funny geyso Hindi mid, waxaa geysataa Maraykan agent eh Netflix. Dadkiina qurbaha joogo daawada, maskixiina xataa u dhismaysiin, jawi ahaana u degaysaa. Comedy-yada daawada, kuwa comedy-ga, filmaanta comedy-ga daawada, dadka wan wanaagsan ee wax laga dheefaya daawada. Xataa qolalka meega lagu qaato oo qabiilada lagu caayo ha daawana. Aniga caawa la advice-kaasaan isiina. Ani maxaad midda kaliya iiga fiicana mataqaana Soomaaliya, wallahi oon iiga wanaagsana, qolalka meega lagu qaato ma daawado, qabiil qol lagu caayo ma daawado. Marka aniga liicaana xataa ma daawado, ma daawado, totally ma daawado. Waqtigayga iyo danahayga aan raacdaa. Shaqa aadaa, 8 saaca shaqeeya, waa ka imaada, waxbarashaan gala sometimes, waa ka imaada gurigayga, noloshayda waxayga haddaa dhamaysta anaa isku mashquulsan. Sometimes filmaanta funny funny-ga, xataa TikToka dhinacan igala daawada markaa waqti helo, sirtay soo koro, waxa funny funny-ga daawada oo qosolka, shactarada, kaaliska arag oo comedy-yada adduunka ka dhaco, waxaasaa daawada. Haddaa arka wax jecel jecel, TikTok wax dhan ani ka daawado, waxyaabaha jecel jeceelka, romantic-a, waxyaabaha comedy-ga. Wallahi bilaa gabdhaha hadda aan faraan nahay, dadka aniga dadka inta badan wax u share gareemihi, ugu yaraan shan qof, lix qof aan wax la share gareeya. Iyagana waxaan u share gareeyaa waxyaabaha aniga aan ka helo. Tusaale wax jecel jecel ah, tusaale wax oo qosol iga keenay. Markuu qosol wax iga keenay, waxaan jecelahay dadka ii dhow inaan anaga u sii diro soo u qoslo, mafahant, uu u farxo. Xalay saa wax u daawanaya, qosolkayga wiilkayga ahaa maqla wallahi. Marka markii dambe wuxuu weydiisanaya, markaasaa ku dhaha alla caawsa u qoslo, comment taawana. Markaasuu ku dhaha hooyo waa maqlaaya wallahi zaida. Heer waxaa gaara aasaa u fiirsanaya qosolkaas, ma aaminaysin, aan daawaayo ili darteed qosol inta iga imaada olemi keliya waxa aa fiirsanaya. Ka war suu funny u ahaay, siduu jawigii ugu dhisaayay, sidii waxa qosol u ahaay, see Qatar Qatar ilintii wixii inta iga bataa daawaay, indhihi asaa indhihi waa traa ilinta inaan daawadaa rabaa. Dadka aan jecelaho ii dhidhow marka oon wax u share share garo, isku share garayna u diraa. Waqtigiina marka intaa gelin laheedana habar garba waaweyn oo shurmuuta oo garba jikanale oo cuntada xaddhaafka iskaga cunayso oo siilkeedi warkaheen oo caqligeedi warkaheen oo jirkeedi warkaheen oo baabuur iska socda oo dhilo meesha iska taagana intaa gelin laheed, buug soo qaada, hal er xafdi maanta oo Ingiriis.
Buug soo qaada, hal er oo history xafdi. Buug soo qaada, hal eray oo Soomaaliya wax uu kugu taraya. Wallahi xafdi. Waxbarasho gal haddaadan haysanin, iskuul aad haddaadan haysanin. Walaalayaal, gabdhihiina waa oga, waxaana igu qasbaa inaad daawatiin shuubooyinka. Inta badan gurigaa joogtiin, ceyraa qaadatiin. Dadkiina Yurub joog, guriga walaal kuuma wanaagsano. Guriga walaal stress uu kugu furayaa, problem aadan dareemi rabin baad dareemaysaa. Jeceel minoo ku haayaba jugta kaa kicinayaa, minaa mid uu ku furo aa rabtay uu kugu kala goynayaa balaayo, minaa dhibaato aadan geli rabinaa gelaysaa. Waa inaa haddaadan shaqaynin plan samaysta. Ma shaqaysid soo maaha walaal? Ha plan samaysta naftaada. Gym aaso ugu yaraan, bax adoo caate ah oo naf ah, gym aaso. At least waxaa soo kala bixinaya murqahaaga iyo xibnahaaga, ilaa xibnaha waxaa isku jiro mugta, anaga dhan waa isku jirnaa. Soo kala jiijiid, soo hawo soo qaado, isu soo kala bibixi, soo lugay, jawiga qaada. Marmar kafeteriga tag, marmar maqaad iska tag, marmar mataqaanaa buug been iska soo qaado, huf professor iska dhig been, wax ku mashquul. Kabacdi markaa waqti rashid wax yar geli marka social media, maxaa dhacay, waxyaabaha funny funnyga ka fiirso. Qolalka qabiilada lagu caayo wallahi ha daawanina. Qolalka qabiilada lagu caayo ha daawane. Haddaad daawatid waxna aadan ka qaban karin. Dad badanoo waxaa jira aan jeclayn inay qabiil la caayo, laakiin waa daawatiin, views ha u sameynina. Qofka qabiil toos u caynaya Soomaaliya ee rabo inuu qabiilkaa Soomaaliyeed maanta bahdilo, uu ku xadgudbo, ha daawanin, haba siina viewsna. Maaga weliba nimanka markay qaadanayan ka fogaada. Wallahi bilaah, markaa artfiiri ana hadda gabayo waxaan arkay aniga qabiilkayga ay isku caynayaan, reerka aniga ka dhashtay yaa Abgaal Cismaan, kuwa aniga igu lafiyo kuwa kale. Can you imagine? Waa video iga daba imaado lee qaar liiqu liigu soo diray, waa karaahsada. Aniga ina adeerkay baa nacnacay, ina adeerkay oo aniga ku gabyahay gabar kale Abgaal eh, ina adeertay ma aaminay aan aniga markii lii soo diray nacab nacab aa u dareemay inaa u qabo, because gabadhu caynayo waa ina adeerteen. Hal habeenoo aniga iiga sokeya waa gabar kaleeto aniga ina adeerteen eh oo Abgaal eh. Asaga wuxuu u malaya markaas dad iska celinaya inuu ku enjoy. Aniga kuma enjoy gareynay inuu gabar ina adeertay u caayo iyo gabar Soomaaliyeedba kuma enjoy gareynay. Ha gabar qabiilkaygaa la caay, gabar qabiilkaaga caayna no, hooyadiis caay. Ninka markuu gabar Soomaaliyeed caayo, walaasha eh, qabiilkaaga eh, ha u caayna gabadha qabiilkiisa. Laga yaaba inuu xarshu hayo. Waxaa u caynaya hooyadiis. Haddaadan dhaafaynin hooyadiis baa u caynaysaa. Walaa in adeertiis ha u cayni, walaa hooyadiis iyo walaashiis la dhalatay. Dhilla hadday ahayn dhillaa ka dhigee, wecel hadday ahayn weclaa ka dhigee. Ayada le ku rafo, ayada le ku rafo. Gabdhaha Soomaalida waa arkay marka ayaga lacay gabar kalaa loo dila. Ha waa ku farxdina, ha ku farxina, ha ku farxina. Markuu gabar adiga inta dhin qabiil islaameeda ku caayo, uu ina adeerkaa gabadhi kala caayo, ha yeelin, ha ku enjoy garayna, hana daawanin, hana ku taageerin. You have to feel bad inaad dareento waa because gabadhaan la caanayo waxba qalada may gelin, waa gabar masaakiina. Adna berrina wuu ku cay doonaa, wuu soo daahoyaale, ha wuu soo daahoyaale, berritu wuu ku caynayaa. Soo ayad u caayo uu ku cayn doonaa. Qabiilada dadka cayna ka fogaada, garbajikinne totally iyo rashka ka fogaada, followga ka ceshta Soomaaliya, dadnimadiina iyo diintiina iyo dulucdiina. Saddex dalaaqa dad isku furo oo maanta isla jiifa, Ilaaha idinku dhaariyo Soomaaliya, ma wax loo dulqaataa? Ma wax loo dulqaataa? Kaaga darane luuqa xataa maxay isugu furayaan 100 mar? Yaa ogaan lahaa? Weligood xaaraana iskula joogi lahaa dee rabaan, ma ogaan lahayn anaga. Hadda waa yaabanahay, ilaa anagu wixii uma naqaano, dhaqan ahaan uma lihin, diin ahaan uma lihin, mataqaanaa xataa ma aha wax oo wax dhib weyn eh. Mase waa beentay? Soo naguma noqon Soomaaliya dhib weyn? Soo naguma noqon? Because saddex dalaaqa qofkay ka dhammaato oo isi sii fuulayo weligeena ma arkin. Diin ahaanna ma ogolo, dhaqan ahaanna nooma ogolo. Laakiin hadday luuqa waxooda ku iyago intay isku furaan isku dhamaystaan oo arrintooda bareefud ah, ayagu ku ekaa lahaa walaalayaal, soo maaha? Ilaa idinku dhaar, annagii bay dhiigkar nagu wada fureen, annagii bay shakna geliyeen, annagii bay cabsina geliyeen. Nin iyo naag saddex dalaaqa isku furay oo isqabo oo haddana isla joogo, ka sheekey, ka sheekey. Kuwaas oon maanta la ogaan lahayn ka warrama, 100 mar ay isfuran lahaayeen Soomaaliya. Waxaa noo daaraco dadkan waa karbaasheena, weji ma lihin, waa nisoo qaqaba doonaa. Ilaahay rashka iyo istaahil ha ka qabto ummadda. Cudur aan la aqoonna Allah ku rido labadoodaba. Siilka cudur uga dhac, asagana guska Ilaahay nabarkaaga soo bixi aan raysan.